Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij isbuuciga mar idinka yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar ah stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaa jawaabaha su-aalaha aada noo soo dirtaan. Ajri xasanad aan la soo koobi karin eebaa ka siiya. Waxaa nagala qayb gala Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo halkan kasoo gudbiya jawaabaha diiniga ee su-aalaha aada noo soo dirtaan. Wixii kale ee tale iyo tusaale iyo su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiya ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV, iyo Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Waana xalqadii 33aad. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow. Su-aasha koowaad ayaa waxay tahay toddobaadkan: shiiqow, aniga oo salaada ku jira qushuuc ahaan indhaha ma isku qaban karaa? Arrinkaasi ma ii bannaan tahay? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, wabacd. Su-aasha jawaabteedu waa haa, way bannaan tahay. Haddii qof salaada nuxurkeeda iyo dhuuxeedu waa khushuucda. Ilahina subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku ammaanay salaad khushuuc leh, waxaana uu ku dhaleeceeyey ama ku ceebeeyey salaadaan khushuuc lahayn. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, iyo fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Halmaansanba salaadii. Haddaba salaada khushuucdeedu waa nuxurka iyo dhuuxa salaada wey. Maadaama dhuuxii salaada uu yahay khushuucda iyo nuxurka iyo dhuuxii salaada ay tahay, hadday qofkii salaada kaga xidhanto, qofkii salaadii khushuucdii indhaha inuu isku qabto, dad baa hormarmaraya, midabuu arkaya, waxbuu indhihiisu qabanayaan, isku qabashada way bannaan tahay. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay sunno noqotay, wanaagsanaato hadday u noqoto sabab nuxurkii salaada in la gaadho. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allah. Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Xasan Abuukar oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Surwaalka ma dheeraysan karaa aniga oo xarago iyo isla weyne iyo kibir midna aysan iga ahayn? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, su-aasha marka horeysa bay imanaysa waxaa weye, maxaad u dheeraysanaysaa? Surwaalka la dheereeyo haddii aan xaraga loo arkin, waxaan shaki lahayn dhinaca kale waxaa dhulka dhagaaraya ee ciidda iyo siigada iyo dhoobada iyo qashinku taabanaya isaga inuu yahay. Waxaa kaloon shaki lahayn sarwaalka halka u hooseysa laab buu inta badan leeyahay, halka ay ciiddu gelayso ee ciiddana ugu dhow inay laababkiisaa tahay. Saa darteed wuxuu ka wasakhaystaa lugaha hoose ka hor intuusan ka wasakhaysanin meelaha kale. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xilli roob joogo, waxaa laga yaabaa qofku meel boor badan inuu marayo, waxaa laga yaabaa meelo wasakh iyo saliid iyo olyo iyo ku daadatay inuu marayo, inuu gaari wato oo garaashyo tagayo, inuu makhaayadiya ka cuntaynayo. Ay badan tahay wax daadaatay marar badan inay soo marto. Haddaba maradan dhulka lagu jiidayo ama hoos la geynayo, markii gaar ahaan kaba buuda intii la qabo cidhibtooda lagu qariyo, waxaad arkaysaa qofkii oo dhar nadiifa qaba, laakiin intaa dhulka ay wasakhaysan tahay markuu ka hor socdo amuu salaada hortaada gelayo. Waxaad arkaysaa isagoo salaada markuu gelaya laalaabaya. Haddaba qofku bini aadamkii waxa uu samaynaya sida dabiiciga ah ujeeddu u sameeyaa. Haddii aan ujeeddadu xaragaa iyo sharaf ka arag ahayn, dhinaca kalena wasakh iyo qashinqaad uu leeyahay, maxay tahay sababta loo dheeraysanayo? Modeelkaa sidaasa, faashankaa sidaasa, haddii la gaabiyo uu yaraha fool xumaanaya. Waxna waa qaacidada guud ee sharciga ah. Qaacidada guud ee sharciga way dhici kartaa mararka qaarkood inaad gadatood u baahato, meelaad ku gaabisana aada weydo, ama kharashka laabadan haleelinba gaabintii way dhici kartaa. Inay sababo kala yimaadaan way dhici kartaayo haddii la yidhaha qolyaha sarwaalka gaabiyey baa la raadsanayaa. Maanaa duruufo way dhici karaan qofka maradiioo dheer uusan uga jeedin inuu raban. Waxaa laga yaabaa sarwaalkii oo kor kuu yar jiray inaad yar caatowdo, hoos u yar dhaco, lafteeda waa dhici kartaa waayaha dambe. Laakiin sarwaalkii in la gaabiyo diin keliya marka laga soo tegay, model iyo xarag ay noqotaybo, dadkii waxoogay suudhka iyo tayga xiranayay baa yar dheeraynaya weli. Dadka dhalinyartii sarwaal dheer waaba laga soo taagan yahay, khaati baa laga taagan yahay. Hadda xaragadii.
Midlowga agtiisa joogay maraysaa magaalada in lagu maro. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo waxaani xarago ugama jeedo. Qaacidada guudi waxaa weeye man jara thawbahu khuyala'an wey. Axaadiidta marada in la dheereeyo diiday iyo kuwa ku xiray shardiga inuusan qofku kibir iyo xarago uga jeedin in la isu geeyo la kulmiyo baa asal ah. Nusuusta sharcigana inta macno laysku waafajin karo in ama mid la tuuro ama madaxa la isugu dhufto lama ogola. Nabigana calai sl salaam markuu yidhi marada la dheereynaya ka hadlay, Abubakar baa wuxuu yidhi guntiga anu dadka aad guntan yaqaana miihi, maradii aanan ogeyn bay iga dheeraanaysaa. Wuxuu ku yidhi ninka lasta miman yafcaluhu khuyalaa, qof xaraga iyo kibir iyo faan iyo sharaf ka doon u samaynaya ma tihid. Qofku haddii uu dee quluubtan bini aadamkuna iyo curfiga jiran wax badan bay saameeyaan. Qofku hadday tahay run iyo daacad inuusan xaraga uga jeedin xaaraan maaha keliya, laakiin waxaad u baahan tahay laba arrimood qofku inuu ogaado. In naftaadii waa laga yaabaa aad dadka ku tiraahdood isku yar qancisa xaraga ugama jeedid, laakiin dhinaca kale gaabintii iyo farxumi iyo sharaf darro aad u aragto. Dee tan hadday sharaf darro tahay tanaa sharaf, tan foolxumaday tahay tanaa qurux. Arrintaas arrin qofku inuu iska hubsado u baahan weeyo, shaytaanku meelo badan buu dadka soo galaa, inaad iska xaqiijisay u baahan tahay. Ta labaad, mar waliba waxaa Aamina inaad kor yar gaabisaay ceebna maaha, nadaafadna iyadaa u fiican, diin ahaanna iyadaa kuu badbaada badanoo qofka muminka muslimka raasamaalka ugu muhiimsan uu ilaashanayo waa diintiisa. Saas darteed qofku mar walbaba bariga ammaanka iyo nabadgelyadu waxay ku jirtaa banaankiisa. Mare maradiisa geed ma qabsada haddii la yidhaahdo inaadan isku dheerayn. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Bacda salaam, sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, magacaygu waa Cabdifitaax Khaliif oo jooga dalka Koonfur Africa. Waxaan jeclaan lahaa in aan sheekha weydiiyo, waxaa waayahan dambe nagu soo badanaya gadista ama iibinta daawada loo yaqaano madoobeysada. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan sheekha uu arrinkaasi iga jaahil bixiyo, gadisteeda inay bannaan tahay iyo in kale. Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdiqaadir, su-aashan way soo noqnoqotaa markii waxoogay la joogaba, qolyaa laga yaaba jawaabihii hore inayna gaadhin baa soo qora. Masalada ma la madoobeyn karaa timahu hadday caddaadaan oo ciro iyo waayeelnimo kaas la soo darasto? Marar badan waxaynu tilmaannay masale culimmadu isku hayaan weeye, laga soo bilaabo waqtigii saxaabada ilaa xilligan aan joogno. Masalada saxaabadu isku khilaafeen oo qaarkoodna diiday qaarkoodna madoobeyn jiray. Raggii madoobeyn jiray Xasan ibnu Cali iyo Xuseen ibnu Cali iyo Cuqbata bnu Camrin, rag badan bay ahaayeen aathaartii laga wariyaa. Cuqbata bnu Camrin oo Masar joogi jiray, dee markii kor laga madoobeeyey hoos bay ka soo caddaadaan. Markay hoos ka soo caddaadaan korka ka madoobaysi hoostana ma qurux badna. Halku dhig buu lahaan jiray oo gabay, hal gabayo carabi buu akhriyi jiray, wuxuu yihi nusawidu calaaha wataaba usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Kor baanu ka madoobeyn, salkii hoosena waa diidan yihiin u madoobaado. Faa'iido male buu yidhi, wax korkaa laga qurxin la yidhi hoostiina ka xun ka qurunsan, macnaa sharaf iyo qurux ma laha. Taa waxaan rabaa inaan uga jeedo inaan idhaahdo markuu leeyahay waan madoobeynaa, rag badan oo saxaabuu ka mid ahaa xilligaa ilaa hadda khilaafka soo jiray anu ma soo afjari karo. Waxaan dhihi karaa aragtideesa saasaa ila saxan, laakiin horeyna wuu u jiray, haddana waa jiraa, dibna waa jiri doonaa. Uun khilaafka sababtiisuna oonu xadiidta nabiga laga wariy alai slat salaam oo nuxurkoodu laba yahay, ma sugan yihiin mise ma sugna? Hadday sugan yihiin xaaraan ma tusayaan mise tusi maayaan? Xadiidka saxiixeynka ee wajanibuhu sawaadana, ereygan wajanibuhu sawaada, madow ka ilaaliya, Abubakar aabihii markii uu ku yiri nabigu hayiru canii hada shayb, timahan cadiinkan aad ka booshka u cada wax ka bedela, madow ka ilaaliya, nabigu ma ku daray mise kuma darin? Qaar waxay leeyihiin ruwaadda weriye uu ku daray, qaarna kuma darin bay leeyihiin, oo rag taabiciintii kamid oo Zuhri la yidhaahdiya iskale ereyga. Khilaafka ama ahlulxadiidka u dhexeeya ma sugan tahay mise ma sugna? Dee ciddii tiri way sugan tahay waa xaaraan, waa inay tiraahdo nabigaaba diiday. Ciddii tiri ma sugnana, xadiidka Ibnu Cabaas ee sunanka unbaa imanayo, iyagana leeyihiin aakhiru zamaan qolada la sheegay taxriim kuma cadda, asalkan ibaaxa weeye. Culimo horaa kutub ka qortay sida ninka la yidhaahdo Ibn Abi Caasim ee sunna iskale, Alkhidaab kitaabku ka qoray timaha mada kalarada la mariyo, aad buuna uga hadlay. Marka masaladaasi waa masale soo jirtay, horeyna keentay intii la isku qabqabtay kutub in laga qoro labada qoraba way bannaan tahay ma bannaana, sidii meel hadda qoraalku u socdaayo loo kala aragti duwan yahay.
Anuu xadiidku inay sugan yihiin bay ilaa hadda ila dhowda. Way dhici kartaa berri ama maalin maalmaha ka mida in dhinaca kale ila xoog badnaadaan, way dhici kartaa, laakiin ilaa hadda dhinacaas ila xoog badanoo iska daaya weye. Laakiin khilaafka culimmada qabta inay bannaan tahay, de haddii in marsashadii bannaanaato, wixii la marsanayay gadistiisu way bannaanaan, sidii cilaanko kale ay noqon. Sida masalada khilaafka labada culimmada isdaba socotana way bannaan tahay ma bannaanay kala kulmayaan. Aniga inayna bannaanayn baa ilaa hadda ila xoog badan. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen Yare. Sheekha waxaan weydiin lahaa, waxaan sheekha aada u jeclahay ciyaarta loo yaqaano laadhowda, turubka iyo sidoo kale dubnada oo inta badan dhalinyaradu ay ku madadaalaan. Marka arrinkaasi ciyaarteeda iyo madadaalada aan ku haysto ma wax dembiya ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka allaahu khayra.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, ciyaarahaas iyo kuwa lamidka waa laga yaabaa kuwa la ciyaari jiray oo haddaan la ciyaarin inay jiraan, kuwa baadiya laga ciyaaroon magaala laga ciyaarin baa jira, kuwa magaalada baadiya lahayn baa jira, berrina kuwa kalaa soo baxaya. Marka hadda wax badan oo gaar ahoo xukumka sida guud qaacido guud unbay leedahay. Dadku wixii madadaalo ahi asal ahaan in sharci nas gaar u sheegin inay xaraam tahay, waa inay xalaal tahay haddii shuruud iyo aadaabteeda la ilaaliyo. Kow, waa inaynan lacag noqonin ama wax lacag lamid oo dadka qiiro iyo xamaas iyo dhib keeni kara. Qaar baa markay ciyaarayaan dambas wejiga isu mariya, markaasay kululaataa xaajadu. Waa in laga ilaaliyaa oo wuxuu madadaalo aynan dhaafinoon maalka samayn aynan noqonin. Laba, wax khilaaf iyo colaad iyo kooxaysi gelaya waa inaynan noqonin ama laysku caayo. Qaar baa marka la ciyaarayo waxaan oo dhan waxaa lamida shax baa la ciyaaray, jaraa la ciyaaray, bal waan soo gaarnay la ciyaaray, dalab la yiraahdo, afar qori oo cadcad la isku dhufto. Marba mid baa imanaysa, kuwa habeenkii la ordo wax la tuurto, kuwa la istaataabto, wax saas oo kaleeta wax walba waa jiraan. Ciyaaro fara badan baa jira. Marka waa inaynan wixii aflagaadi iyo caytan iyo koox iyo faxilo la isku sameynayo qiiro iyo dhiig iyo dagaal gelin kara noqonin. Qodobka saddexaad waa inaan dikrigii iyo cibaadaadkii kaa mashquulinin. Hadday kaa mashquulisay dee camal shaytaan bay noqoni. Khamrooyinka, khamrada iyo qamaarka waxaa lagu diideyna waxaa ka mid ah asbaabaha dikriga Ilaahay iyo salaadii inay ka mashquulinayaan. Waxaa kaloo afar inay waajibaadkii ku saaraaya adduunka kaa mashquulinin. Waxbarasho wax kaa saaran yahay, si guud reer iyo ilmi iyo wax waalid baa wax kaa saaran yahay. Qof baa ciyaaraya, waalidkii baa u yeeray, hiin buu leeyahay, wuu sii wataa, hawl iyo waajib baa u yaalla, uu ka mashquulayaa. Gabadhii baa laga yaabaa wixii inay kaga mashquusho, cunno iyo guri iyo reer baa u tiilay, waxbarashadii iyo waajibaadkii laga rabay baa lagaga mashquulayaa. Waa inay dee waajibaadkii camal ee adduunyada ku saarnaana ayna wax u dhimin. Inahaas haddii laga ilaaliyo, wixiina aan joogto laga dhiginoo dee qulubtaadu waxay jeclaataay marka dambe ma ogaata meelay gaadhsiiyeen. Waxyaabahaas laga ilaaliyo waxyaabahan madadaalooyinka ee nafta lagu maaweeliye unbay ka mid tahay mararka qaarkood. Qofkuna kama maarmo. Nabigu waa keliya yaa xandala saaca wa saaca. Saacad kasta cibaado laguma jiri karo, qofku serious ma ahaan karo oo qof ad adagoo wax uun lama huraan ah iyo qofkaas ma ahaan karo. Naftu marmar bay u baahan tahay in loo yar hawo bedelo oo walidaalika sharcigan islaamku in meel beeraa lasoo daawada, in lasoo yar ciyaaro, in lasoo yar orotamo waa la ogolaaday. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed oo jooga Soomaaliya. Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekhu waxaan doonayaa inaan ganacsi ahaan u aado dalka Koonfur Africa. Marka waxaa jirta in dalka Koonfur Africa laga soo sheego inta badan in lagu dilo ganacsatada Soomaaliyeed. Marka haddii aan halkaasi u tago ganacsi, ma waxaan la mid ahay qof nafsadiisa halaag ku riday sida kuwa tahriibka aada ee badaha ku dhinta? Jasaaka allaahu khayra.
Alxamdulilah. Saa'ilku wuxuu weydiiyey waa tegitaanka joogitaanka ganacsiga South Africa naf halaag lagu riday maaha. South Africa dadkan lagu laayana in badan oo ka mid a Soomaalidu iyagaa islaaya, ama iyagaa toos isu dila, ama iyagaa dad lacag isku siiya. Dukaan baad iga ag furatay, iga ag guur, isku soo celceliyo. Qaybo badan oo Soomaaliya ka midana inta ku dhimata aada uga yar, aada uga badan inta South Africa ku dhimata. Soomaaliya South Africa sanadka lagu dilo ama ganacsatada saas loogu dilo ama si ugu dhintahay, hal maroo meel la qarxiyay oo Soomaaliya meelo kamida bay in la eg ama ka badan ku dhintaan. Hal mar keliya bay 20, 70, 100 ku dhimanayaan sanadkan. Haddii la xisaabo South Africa wixii ku dhintay gacan gacan u dhintayna, waxaa laga yaabaa intaynan hal mar wixii qarax dhacay wax badan ka badanin. Marka anu intaan garanaya South Africa waa aqaan, waana tegay marar badan.
Joogitaankeeda iyo ka ganacsigeedu naf halaag lagu riday maha, laakiin jidka ka sokeeyaa jidad badan baa la maraa, meelo badan baa loo maraa, qaabo badan baa loo tagaa, qaab tahriibkii oo tahalukaa jira. Bishii Ramadaankii qaybteedii hore waxaan joogay Zambia. Dadaan filaya kontomeeye inay ahaayeen baa container ku dhintay, South Africa loo tahriibinayay. Container meel hawa laga qaata lahayn baa inta lagu guray baa albaabka dusha lagaga xiray. Containerada waa lagu tahriibaa. Dee haddii meelaha khatar badan aad ku tahriibto, dee adigu ama Libiya u tahriib ama Masar u tahriib ama Italy iyo u tahriib, Greeg iyo meelo lamida, ama South Africa u tahriib. Waxaa laga hadlaya waa dariiqan la marayo. Dariiqana siyaabo badan baa lagu maraa. Dad gawaari bay ku maraan, dad diyaarada iyo dee baasaboorro Kenyaan iyo qaataan bay Mozambique iyo meelahan fiisa laga rabin ka degaan. Dadku siyaabo kala duwan bay ku tagaan. Hadday noqoto dariiqa iyo qaabka lagu tagayo tahriibkan hadda culimmadu ka hadlaanba, dadkan sboonsarada lagu qaada iyo maaha dadka waddan gaalama la tegi karaabaa laga hadlaa iyo wadamadaasi tahriib iyo khatar baad gasheen lagama hadla. Intaasaa dad la daldalaa. Waxaa laga hadlaya waa dariiqan lasii maraya nafta khatarta badan la gelinayo. Way jiraan South Africa dariiqyo loo maraya, qaabab lagu tago tahalukadii tahriibka oo kaleetaa way jiraan. Kuwa hadduu qofku uusan marin, kuwa kale uu mara, joogitaanka uu weydiinaya South Africa oo ka ganacsadaa tahaluka maaha. Keliya waxaan dhihi lahaa, haddii aad tagtood ka ganacsanayso, locationada ha aadin, gaar ahaan locationada xidhan inaad waaweyneyn ha aadine, meelaha xununkee luuqaana la galo, dadkana aada loogu laayo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekhay daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay, waana kaa qaadnay walaal. Midtaa lamida ayaan hawada kuusoo marinayna. Magacaygu waa Dahaba Cali. Sheekha, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, aniga nin aan wada sheekeysano ayaa ku heshiinay inaan isguursano, laakiin ninkaasi waxa uu yahay nin dhaqaalahaysa, islamarkaana cilmiga maadiga aada u yaqaana. Hase ahaatee aabe ayaa waxa uu ku xujeeyey inuu diinta soo barto. Sheekhow, haddii marka aan kasoo horjeesto amarka aabahay, islamarkaana ay dhacdo in ninkaasi aan isguursano, ma wax dambiya ayaa iga soo gaaraya, iyadoo arrinka aabahayna uu u muuqanayo mid xujo ah? Haddii la yiraahdo ninkaasi diin soo barana, waqti fara badan ayaa halkaasi ku lumaya. Marka ma ii bannaan tahay in aan ninkaasi guursado, sheekhow? Jasaaka Allaahu khayra.
Alxamdu lilah. Labadaba hordhacan u dhaho. Marka koobaad, dee waa qadiyad la ishayo, hal dhinac gartiisii dhiibtay, dhinacii kale aabbahana dee garnaqsigiisii lama hayo. Markay saas tahay, xukunka rasmiga lama garan karo. Xukunka rasmiga hadday qadiyad tahay, waa qadiyad xukun iyo qadaa u baahan. Waalidku ma gelayaa qismul cadligii sharciga laga tallaabsan karay mise ma gelayo? Sababaha uu yidhi maxay tahay diinta wax ka soo bara? Qadarka uu ninkan yaqaana maxay tahay? Qadkii daruurada iyo kifaayada ahaa ma yaqaana mise ma yaqaano? Furuudul cayaankii, waxyaaba masale in xaqiijinaya qadaa u baahan way. Marka masaladan waxaan anu ka idhaahdaay ma soo afjari karo ama wax lagu xaqgoosan kara noqon maayo. Masale qada u baahan fatwa laguma xaqgoosto. Mid labaadna waan dhihi lahaayoo, nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Qofkaad diintiisa iyo dabeecadiisa ku kalsoonaataan eed ku aamini kartaan, gabadha u guuriya. Diintu qofku waana asaaska inuu garanayo wixii waajib cayn ku ahaa, ku dhaqankeediina leh. Dabeecadduna dee qofku alla kacabsi keliya reer ma dhaqee, dabeecad lagu wada dhaqmaa jiro oo duruufo badan la isla marayo. Waa dhici kartaa qofku diintiina ku fiican yahay, laakiin dabeecadda eber ka yahay. Qofkaasoo kale dhaqanka reerka iyo guriga dhib badan buu kala kulmayaa. Marka qofkani aabbuhu mabda'a ah qofka inuu diintii cayaantii yaqaano, qof Ilaahay ka baqayana yahay, uu ku saxan yaho, sharciga xaq u siiye. Laakiin waxaan qodobkii hore ku ere ka jeeday wuxuu ahaa qadarka ay gaarsiisan tahay. Dee qadar mucayan oo faraa'idul acyaan ka badan soo bara in la yiraahdo hadduu qofku akhlaaq iyo diintii kale leeyahay ma saxna. Intaa waxa u dhexeeya dee garqaad bay u baahan tahay. Inta kadib waxaan dhihi lahaa, gabadhu aabbahay oon rabin ma iska guursan karaa? Qaadi baa gacan dhaafi kara arrintaada. Qaadi haddaadan u geynin, wadaad anigoo kaleeto oo luuq fadhiya ama meel xafiisa loogu yimid ma gacan dhaafi karo, waayo isaga iyo aabbaha way siman yihiin, awoodduu ku gacan dhaafay baa loo baahanayaa. Masalada qaadi rasmi ah baad u tegi kartaa, qaadigaasina isagaa aabbaha weydiin kara sababta. Hadduu gardaran yahay aabbahaana, wuxuu dhihi karaa gabadha ama guuri amana guurinaya. Hadda adugu gardaran tahayna, wuxuu ku dhihi waad gardaran tahay ee noqo.
Sidaa haddaan la yeelin dembi miiga soo gaaraya? Haa, meherkaagu inuu asaxayana asalku waa inuuna asixin. Haddaad guursato xataa guurkaa inuusan sax ahayn way, gogoshaana ayna xalaal ahayn. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sakariye Macalin. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, Soomaaliya waxay u badan tahay madhabta loo yaqaano Shaaficiga, anigana saddexda madhab ee kale haddii midkood aan ku dhaqmo ma wax dembiya ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allaahu khayra.
Alxamdulilah, sax, dadkeena Soomaaliyeed waa dad badankood fiqiga Shaaficiga asal u ah. Inuu asal u noqdo isaga ku dhaqmaana waxama dhaliil iyo ceeb iyo dhiba maaha. Keliya dadka ciddii garanaysa ama aqoon ahaan u gaadhay masalada daliilkeedu Shaaficiyada laga xoog badan yahay inuu garto, qofkaas waxaa laga doonayaa dee masalada inuusan madhab raacin ee daliilka raaco. Sidaasaan aimadii fiqigeena Shaaficiyada, Imaamu Shaafici laga soo bilaabo, laga dhaxlay oo uu leeyahay idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Sidaasaana dhaqankii aimada Shaaficiyada ugu dambeysay ee kutubtoodu ay hadda lama dhaafaan ka tahay, sida Imaamu Nawawi iyo majmuuca muhadabka ku sharxay iyo Saxiixu Muslimka iyo ikhtiyaaraad gaar u ah buu leeyahay oo ka duwan madhabka khilaafsan. Akhuuna Sheekh Alfaadil ama doctoorka Maxamed Macalim oo Jaamacadda Sharqi Afriqiya ragga mas-uuliyiinteeda kamidaba maajisteerkiisa ku qaatay ikhtiyaaraadka Imaam Nawawi abta fiqiga qaarkood bay. Marka halka waxaa ka garanaysaa inaad Fiqi Shaafici ahaado, dadkii Shaaficiyada iyo madhabkii ku dhaqmaan, masaa'ilkii daliilka laga xoog batana ay daliilka raacaan. Waa sida aimada Shaaficiyada laga soo dhaxlay, say ku dhiirigeliyeen ay booriyeen weeye, usuusha madhabku say keenaysa wey. Inaad saas samayso Shaafici ahaatana isdiidi mayso. Madhab kale sidoo kale haddii la sameeyo, qofku uu madhabkii yaqaano, uu u raacayo masaladan madhabka isagaa daliil xoog badan, tii laga xoog badnaadana uu ka leexanayana, dee iyadana way bannaanta. Laakiin midna ma bannaana, midna kuma taliyeen. Mid qofkan uma bannaano oo intuu dadka Shaaficiyada ama Maalikiye ama Xanafiya ama Xanaabila iska dhex joogo, masale uu leeyahay qiil ula baxo, madhab hebel baa qaba, oo marka masalada la soo gaaro anu madhab hebel baan ahay oo madhab hebel baan haystaa uu yidhaahdo, masalada lama ogolo. Waa masalada ay culimmadu tatabucu rukhaska yidhaahdaan ama talfiiqa yidhaahdaan wey. Taasi tadayun iyo diin ma tusayse, waxay tusaysaa nin qiil raadisa oo ciduun wadaad baa yidhi wuxuu rabo. Saa haddaad tirahdana waxay culimmadu yidhahdeen man tatabaca rukhasa tazandaq, diinta buu ka baxaya. Waayo culimmadu iyo madaahibtu mid waliba masaa'il lagaga xoog badan yahay bay leeyihiin. Haddaad madaahibtii ka urursato inta lagaga xoog badan yahay, dee qashin qub baad noqonaysaa. Intii laga xoog badnaa ee khaldanayd haddaad urursato qashin qub baad noqonaysaa. Hadday masaladu waa hadday noqoto tabacu rukhas waxaa la yidhahdo, oo mid walba meeshuu ku fudud yahay baan qaadanaya haddii la yidhaahdo. Masalada nin aimadii ka mid ahaa baa khulafadii reer Bani Alcabaas baa u yeedhay, kitaab lasoo qoray buu u keenay oo yidhi kan war kitaabka soo akhriyo ka warran. Markuu akhriyey wuxuu yidhi amiir almu'miniin, ninka kitaabkan qoray munaafiq zindiiqon ilaah iyo diin rumaysnayn baa kuu soo qoray. Wuxuu yidhi sug, waxaan soo madaahibtu ma qabaan. Wuu soo ururiyey, intii buu soo ururiyey aan sheegayni. Markaasuu yidhi haa, laakiin kan qofkii ku khaldamay kan kuma khaldamin, kankii ku khaldamayna kan kuma khaldamin, intoodii ay ku khaldameen ninka soo urursay diin uma jeedo. Marka madhabka kale waad qabsan kartaa, laakiin haddii aad u aragta madhabkan inuu qawaacid iyo masaa'ilkan saxsan yahay waad qabsan kartaa adoo ku talagalaya masaladii laga xoog badnaa inaad ka leexato, laakiin aan qiilqiil raadahayn. Midna kuma taliyaanu. Adoo mujtamaca Shaaficiyada ku dhex nool, anu hadda Maaliki iyo Xanafi baan ahay, dhib badan baa kaa soo gaadhi. Masaa'il badan oo madhabku meel ka istaagay laga yaabana daliilkeeda inay leeyahay waa dadkoo dhan wada garamari. Haddaad Maalikiye noqoto oo dadkii salaadii loo wada istaago gacmahaad keligaa lalmiso, dadku way kusoo wada fiirinayaan, kan muxuu ahaa baa lagu dhihi. Haddii markii salaadii la fadhiistay ee ataxiyaadkii dhexe lugta lagu fadhiistay ee iftiraashka la dhihi jiray, adigu aad Maalikitoo lugta xaggaa u bixiso, de waxaa lagu dhihi dadkii dadku masaa'il badan oo qoyska iyo guurka galaya, beec iyo ganacsiga galaya, cibaadaadkii galaya, baad qaab dhaqankaagii masaa'il iyo madhabeed waxaad noqoni qof dadkii ka takooran oo ka faquuqan baad noqon. Taasi waxay keenaysaa in lagu xanto, taasi waxay keenaysaa in lagu duro.
Taasi waxay deeraysaa dadkiina inaad dambaajisa, adna lagugu dambaabo. Way kuu bannaantay aduu daal sax u aragto, laakiin kuma taliya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sucaado Nuur. Sheekha iyo daadiyaha barnaamijka waan idin salaamay. Waynu kaa qaadnay walaal, midtaa lamida ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, aabbahay oo waayeel ah ayaa xilliga uu dukanayo waxa uu sameeyaa in uu hareeraha fiirfiiriyo, isaga oo markaasi hadba wixii dhaqdhaqaaqa ee ka dhow la soconaya. Markaa sheekhow, arrinkaasi uu aabbahay qoorta dhanka u leeleexinayo wax ay salaadiisu u dhimaysaa? Iga waran, si aada ayay shaki igelisay in salaadiisu ay ansax noqon weyso. Jasaaka Allaahu khayra.
Alxamdu lilah. Horta marka koobaad aan ka soo bilaabo halka ugu muhiimsane, salaadu ma burayso hadduusan laabtiisa qiblada ka leexinin. Qofku hadduu xagga fiiriyo ama xag dhinaca kala fiiriyo ama indhaha ka fiiriyo ama qoorta ha laabe, inta aanu laabtiisa jeedinin, mar haddii laabtiisu qibladii u jeeda, salaaddu way asaxaysaa asixitaan. Walidaalika nabigeena sala allahu alayh ali wasalam xilligiisii markay xaajiya baahi timaado in la fiiriyo way dhici jirtay. Abubakar baa dadka tukanaya radi allahu canhu ardaa, nabiguna uu soo daahay. Nabigaa dadkii soo dhex maroo safka hore soo dhex istaagay. Abubakar tasbiixdii iyo sacabka la isku dhufanayaa ku badatay. Abubakarna kaana laa yaltafitu bay saxaabadu yidhahdeen, hareeraha ma fiirin jirin salaad hadduu galo. Markii laga badiyey uu yaabay buu gadaal soo fiiriyey, nabigu gadaashiis taagan buu arkay. Gadaal buu nabiga wuxuu yidhi halkaaga ku jir, intuu subxaan allah yidhi buu gadaal usoo durkay. Nabigaa daba maro dadkii tukiyey. Salaadan lagu jira xilliga la isbedelayo. Salaadda markii laga baxay nabig alay slam, Abubakar oo hareer baa dayday iyo gadaal baad luqunta soo fiirisay oo salaadda waa kaa jabtay ma dhihin. Ee wuxuu yidhi maxaa kuu diiday dadka salaada baan ku yidhi. Nabi Maxamed inuu gadaasheeda taagnaado aniguna aan hortiisa taagnaado bay naftaydu isiin weyday buuri. Nabigu alayhi salaam ninkan lixaaja iyo baahi buu usoo eegay. Arrintaasoo kale hadday tahay de baahidaa la ogolyahay, salaaddu ma jabin. Sida dhinaca kale ma fiicna arrintaasi, waajirka salaadda waxay u dhibaysaa, waana shaytaan baa saameynaya qofka. Nabigaa la weydiiyey hareeradayga salaada, markaas wuxuu yihi ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Shaydaan baa kolbaxadaya salaadii qofka addoonka, xaggana fiiri, xaggana fiiri, indhahaaga iyo waxaan inaad markaad dhinaca fiirinayso waxbaa qalbigaaga kusoo dhacay inaad fiirisaa. Iskamaadan fiirin qof xanuunsanoo madaxa saa maanta o dhan ligligaya hadduusan ahayn, iskamaadan fiirin, qalbigaaga wax kusoo dhacay, shaydaan baa kugu soo ridaya. Xagga inaad fiiriso, xagga inaad fiiriso, shaydaan baa kugu soo ridaya. Marka salaaddu way asaxaysaa haddayna xaaje iyo baahi hayna, ajirkunbay wax u dhimaysaa. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum sheikha idadiya barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa sheikha inaan weydiiyo, sheikow, waxaa jirta in mararka qaar aan iibsado dhiiggayga, markaba wax dembiya ayaa iga soo gaaraya, waxaana ka mid ahay dadka nooca dhiigooda uu yahay nooca bulshada aadka ugu yar. Marka bal arrinkaasi iyo faahfaahi kheyr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada laba masalo weeye Cabdiqaadir. Masalada waa dhiigga shubidiisa iyo bixintiisa. Masalada waa lacag qaadashada. Masalada dhiigga bixintiisa iyo qof kale dhiig in lagu shubo oo uusan lahayn, hadday baahi iyo badbaadada caafimaadkiisa tahay way bannaanta. Intaan ogahayna culummada zamankan joogtaay khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro haddayba daruuro iyo baahi qofkii u baahan yahay oosan ka maarmi karin timaado, ajirna qofkii uu ka helayaa. Masalada lacag qaadashada waa laba qaybood: maka ganacsi iyo lacag iibin aad ku gorgortamayso, mise adagoo qofkii ugu tabarucay wixii lagu garto. Hadda adigu qofkii ku sadaqaysata dhiiggaagii, isna uu u baahan yahay, u bannaanaatay, wixii markaa lagu garto qofkii dhiig baa laga qaaday badan, inuu wareeraa laga yaabaayo juus iyo wax la cabaa la siiyey, si khayrka iyo wanaagga uusan u dhammaanin baa qofkii dhiigga shubay dad wax ugu deeqaa la helay, si dadku dhiig shubka loo dhiirigeliyo. Arrintaas wixii saa loogu deeqay aan shardi iyo kala iibsi ahayn way bannaanta. Masalada beec iyo iibsigu waa xaaraam, lacagtaasna xaaraam way. Dhiig in la iibiyana qur-aankaa diiday. Ilaahay qur-aanku waxaa ritay xarama calaykum almaytata waddama, dhiigga baa idinka xaaraantinimay. Dhiiggaasi lama kala qaadin dee dhiig dad hadduu yahay iyo dhiig xoola hadduu yahay. Xoolo hilibkooda la cunayay baa dhiiggii in la caba aan la ogolayn, in la beeciyana aan la ogolayn. Nafka waa la gowracay, hilibkiisu waa xalaal, haraggiisu waa xalaal, waa la cuni karaa hilibkiisa, waa la gadi karaa labadaba. Laakiin dhiiggaa shumaya waa xaaraan, lama iibin karo, lamana cabi karo.
Wixii daruura tubiixu lmaxduuraad ahayd oo qof lagu shubiyo wax lagu shubiyo looga maarmi waaya baabkeeda. Dhiig in la gadaa wadama waa la xaaraantilmeeyey. Nabigana sal waxaa ka sugan in Allah idaa xarama shay-an xarama thamana. Shay Ilaahay ama hadduu xarama aklahu in la cuno hadduu xaaraantinimeeyo xarama thamanahuna way jirtaa riwaayada, lacagtiisana waa xaaraam. Saa darteed dhiig iibintiisu waa xaaraam. Aan dhammaystiree hal qodob aan ku daray, haddii ay dhacdo dhiiggii in loo baahan yahay qofkiina uu shardi qasab ka dhiga lacag in la siiyo lala heshiiyo laga gato, waa laga gadan karaa. Dadkan lacagta bixinaya way u bannaan tahay, isagay xaaraan ku tahay oo qofka bixinaya waa masaladii laaluushkiyo xuquuqdooda haddii lagaa qabsado lacagna lagaaga baahdo aduna aad bixisay ay ku bannaanto isku furanayso, laakiin ka qaadanaya xaaraan ku tahay. Waa qaacidada markay dhahaan maa xaruma akhdu xaruma ictaahu, wixii qaadashadiisu ay xaaraan tahay bixintiisuna waa xaaraam. Waxay ka soo reebaan xaaladahan oo kale oo bixintu ay bannaan tahay qaadashaduna xaaraan tahay, isagay xaaraam ku noqonaysaa. Billahi tawfiiq.
Su-aashaasi ayaa guud ahaanba daawadayaal u dambeysay guud ahaan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV toddobaadkan oo ahayd xalqadii 33aad. Ajri xasanad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxaa barnaamijka alaab nagala qayb gala halkana kasoo gudbiya jawaabaha barnaamijka aada hanoo soo dirtaan su-aalahooda Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Barnaamijka dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaa idinla socodsiinayay. Intaan dib ugu kulmayno barnaamijkan lamid ah toddobaadkeena soo aadan hadduu Eebba ogolaado, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.